Maxaa dadka uga qabsanaysaa aduu?
Imaka malaa idinkaama nooga dhow meesha.
Aya wax eeg nimcooy, wax noqoshadii baa labaa. Eeg, yacni qodobkan iyo dadka seegin. Qoladii Garadag fuushay tiri hayaay waa marka iyaga gawaadhida kurta ka goysay. Waxbay noqonayeen dee qabiil ahaan magacaan baanu fuullay. Qoladii dan iyo ducee oroday le dadku wada siyaasiyiin maha, qasrigana dadka ma wada qaadee. Orodee tiri hayaay dan iyo ducoy hoodaalay. Hadaf guud bay lahayd dal iyo dibad. Inay idhahdaan markaa meesha waan soo aragnay. Aniguna qoladaasaan ka mid ahaa. Oo waa daabshila dhigan waa ka bax halkan gaadhiga kurta ka go eeg. Marka hadafkii aan lahaa anigu waan gaadhay. Eeg, qalintaanka yar ee iska bilaabay aniga sanad hore dhammaaday mooyaane. Dee taa waa wax fulay. Eeg, marka aroos laguma raago, lagamana raagaba mashruucani markiisa horeba ahaa. Waana sababahan TV-ga u fadhiyaan lahaa waar kulmiyadda reerkaasaa leh. Waar awgeesh naga daaya waarde. Eeg, wixii oo dhammaadeen. Waa laguma raago. Qoladaas aanay ka dhammaanayn waa qolada xilalka sugtay dowladda ee xisbi iyo waxaan aaminsan. Anigu wadanina ma aaminsanayn, buugna meel lagu akhriyo ma arag. Adaaba igaga waran caawa haddaad soo qaadood buugga wadani wixii ku qorna walla iga ti iyo biley. Cid qortay garan maayo, meel lagu qoray garan maayo, habeen ma akhriyin. Manayga haddee dacaayada bilxaqiiqa. Ilaahaygaan ku dhaartay inaanan malaa laba xaraf u leeyahay arag. London meel maalin min yaroo gaaban lagu wadwaday baan arkayo. Miis saarnaa. Saa lagu buuggii wadani holli baanu midh qaado. Saan anagala tag. Noolaa imane. Ma calankaan necbaa. Calanka wadanaan necbaaba, araggiisaan necbaa, waxaanaan necbaa. Oo kursiga marka iyagii intaasaan watay. Eeg. Marka nin xisbi iyo arag iyo mabaadi waa imika. Imika ma reer baan wadaa mayda imika anigan idinka iibinaya mabaadi xisbi ummaddu in dhinac isu raacdo. Marka qabyaalad baan watay. Calankaygu qabiil buu ahaa, nimco hay khaldin.
Aarsigii ma noogu baraysaa, Liibaanow?
Waay.
Balyarsigu Liibaanow, ma noogu baraysaa aarsigii aad kursiga naga riixday? Markaanu imika Kulmiye soo helo, ma nala riixi doontaa mise waxaad noqon doontaa macaarid xaashiya? Waxa lagaa
Ama ha la helo ama ha la dhacaan ku yidhi.
Yaa.
Haddii Muuse Biixi xisbiga hadduu gacanta ku qabto, waxa walaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan xisbigaa madaxtooyada kula dagaalamaya nina aanan tartansiinayn macayna xaashahay maqlo. Hadduu soo waayo aniga xor baanay, siyaasaddaydaan xor ahay. Waxaan dabarkaa u geliyey dee anigu xisbiga.
De waa lagu maqlaya, haddii aanu soo helo waanu helaynaa, annagaaba alka iskale hadal male. Beritoole adoo janjeeray waa yaan lagu arkay oo dhaarato dhamaystirta aan ku ogola.
Waa weligayba waxaan ka dhaartay, yani waxa Liibaan waxyaalaha lagu yaqaano hadafkaa ka koowaa. Waayo markanaan hadlayo hadaf principle baan ku hadlaa. Principalkayguna mar walba waa cadiya directionkaygu nin Liibaan qofka qudhaatin shaki la gelin weeye, wuxuu aaminsan yuu sheegaa. Marka sababta inta aan u sugayaa inaan xisbi ku dhawaaqo waa taa.
Insha Liibaan, waxaan filanayaa inaad xusbigaa Kulmiye nala riixi doonto, inaynu dhisi doono galbeed, dhisi doono inaynu wadooyinka labada boqol Hargeysa ka dhisi doono, inaynu caasimado cusub dhisan doono, yaa inuu xusbigaa Kulmiyaada noogu shaqeeyo ay noo hayaan dee reerka Samaroon iyo Carab,
Intiina hoos
Codkaa googo'aya.
dadka kale reer Somalilandna aad
Codkaa gogo'aya shaashada qaraaca.
Codka ka gogo'a. Waa khadka ka cas.
Waayo dad maaha xoog lagu keenay, dad been loo soo sheegayay iyo dad la odhanayo waxaasaan iseenayna doorta maaha. Waa dad iminka iyagu la doonayo, ma garanaysa. Marka insha Allah waxaan filanaynaa inaan xusbiga Kulmiye soo helo, maxaarid iyo maxaafid baan dhisno, marka dambena aan dowladda la shaqeyn doono insha Allah.
Waay horta dee caqilka su'aaluhu waa iska fara badan yihiin. Horta ta Kulmiye, isaga Kulmiye dee waaba dhisaynaayo, annaga laftigeegu dee qayb baabanu kalnay. Markaa taa iyada dee cidoo daba fadhiisan maayo, laakiinse horta caaqil waxaanu sheegaynaa siyaasaddan soo socota odaygii Xirsiyo oon habeenada falanqaynaynay oon lahayn waa la qancin doonaa oo dee amba adduun ha noqoto kursiga inay odayga la yidhaa inay Saleemaan Maxamuud Aadanna waa lagu wadaabeen maqlay lacag kursigana waa loo lacagaynaya guddoomiyaha. Halkaa yaro taataabo odayga ah Xirsi.
Horta Nabiilow, siyaasadahana falanqeyn Xirsi baa ku jira. Waayo dee waxaan ogay dadku ma oga inta badan xagga qaybta Xirsi, waxyaala personal ayaan isku ogay. Marka dee Ninkaa haddaan falanqeeyo da waa igu dulmi. Nin dulmi dul fadhiya oo dulmi lagula kici doonoon ogay inaan sii falanqeeya dee waa godob isagunaan ka qaadanayo. Marka ninkaa ammaan mooyane waxaan u hayaa ma jirto, wuuna dhimanaya, laakiin dee geeri farxad leh ha dhinto. Oo dee markaa dhimasho siyaasadeed baan ujeeda way tuurayaan. Marka dee Ilaahay u naxariisto ninkaas. Ninkaa duruufta siyaasadeed baa saamaxayna. Marka falanqa kaloon ka kala garan maayo.
Waay iskaas
Khaayin buu ahaa, Ilaahu naxariisto. Liibaano khaayin buu ahaaye. Yaa waa kii ninkii adeerkaa buugga ka qoray. Ilaahu naxariista Xirsigaab, annaguna Ilaahu naxariista.
Waay Xirsi, insha Allahu tacaala ma waan ducaynayna, waan ducaynayna.
Ninkaa fadgalow laba geeriyood baa iga soo galay, waan maqnaa. Waxaan ninkaa qof telefoonkiisa lahaa u dir. Marka telefoonkii waan kuu soo diraya insha Allah in adeer.
Insha Allah, insha Allah.
Waay balansiino war horta halkaan ka yara qaadane. War horta siyaasaddii dee waa iska bahashii imika, waa dee iska soo gabagaba aqal, dee dagaaladii ugu badnaana waa soo galnayo, dee odayaashii dee ina Mooge iyo tii kale ma garanaysaa, maayirka caasimadda, maayirka caasimadda laftigiisa qoladii dee Subeer Awal baa loo wadaa si aynu maqalnay ninkii Qadar culayna waa ku xigeen dagaalka. Maxaad war ka haysaa caaqil horta?
Eeg meesha faraaw laga beeray, haddii tiin qodaxa iyo garanwaa ayaynu beeraynaa, dee ma garanwaagaan qaataa mise tiin qodaxaan qaataa? Eeg, nimadan waxaa laga hortaagnaa dhulka danta guud, dowladda sarena waxaa laga hoos taagnaa inay dowladda hoose boobto, siyaasiyiin iyo madax dhaqameedna lagu kala laaluusho, dowladda badh laga hayo culayska laga qaado. Intii dagaalkii socday iminka waa tan dee iskaba gabagabadii intaasay ahayd. Odayguna waxyaalahu lahaa dadka badh dhul iga sii Solteeka Muusuu ka hayay, dhulka bixi, danta guud bixi, dhaqaalaha bixi, ka kala bixi baa culayska Mooga lagu saaray. Marka inaa maanta ay noo falanqaysaan matiinkaynu beerannaa ma geed qudhacaynu beerannaa, dee runtii dadka necab baana in hantida dadweynaha la boobo oo ma aaminsani. Haddana taa iyo siyaasaddu meel ma wada gasho. Dee waa sababtaan siyaasadda u dhexgeli waayey, laakiin aan u ahay dee dadka siyaasadda dhisa. Aakhirana malaa dembi baaba iga raacaya waxaan aan dhisdhisayo, waayo dee mar haddaanan aniga wixii boobaynin dee waan la yeelanaya dembiga, wixiina la cuni maayo. Waa waxyaalahan dee iminka isleeyaba malaa masaajidkaba ma iska gashaaba. Qodobka kale yaalla waxa weeye inaad matiin baynu beerannaa mise geed garanwaayo qodxale ayaynu beerannaa? Waa isla halkii, xiise weyn uma qabo kii fadhiista Nabiilow bilxaqiiqa nihayadan kaala hadlayna waa inta.
Caaqil, miyaanay taasi noqonayn aflagaado xildhibaan, maadaama inaan tuu ku ogeyn inamada ee xildhibaanadu wada xildhibaanuun ahaayeen Cabdikariinna ay kula shaqaynayeen wanaaggu caasimadda ka qabtay, inkastoo dee ay dadka qaar sheegaan inay dee caasimaddu dee dhan ka yara rarnayd yeelkee, laakiinse Cabdikariin wax waa qabtay, ciddii doontaabaha iska hadashee, macal annagana ku daro qoladii dee lahayd dhanbay ka rarantay baaba lahaa aniga laftigeygu yeelkee, laakiinse caaqile horta wax waa qabtay, ha kala badnaatay, laakiinse dee waxqabadkiisii weyn ogey. Maanta haddaba xildhibaanada kale in la aflagaadeeyo la yidhaahdo waa tuug, miyaanay ahayn in lagaga dhacayo meel oo dee la yidhaahdo Cabdikariin oo keliya wanaagsanay, inta kale tuug bay ahayd? Miyaanay taasi xildhibaanada dee aan meel ka dhac aanay ku ahayn, maadaama dad badan aynu arkayno imika social media le amba la soo taagan iyo Cabdikariin hantida dadku u ilaalinayay, kuwa kale haddaanay kula shaqaynayn miyuu Cabdikariin joogi la? Se waxaynu ognay Burco in dee magaranaysa dhowrkii biloodba mar la bedelayay, miyaanu saasoo kale noqdeen haddaanay la shaqaynayn iyagu?
Horta Nabiilow, dee halkan siyaasiyiin la dhisaya maba jirte, waa golo teeganoo gacanta laysu taagaya, iyagaa qol isla gala. Olole kambeynna kuma jirno. Hargeysa islaanta khudrad laydaa og waa markii koowaad ee dhulka danta guud badbaado. Maalin maayirku xiiqsanaabaan waxaan ku weydiiyey, aduu ma boqorkii magaaladaa tay Aala Sacuud miyaa tad weligaa maayir ahaanaysaa? Maya. Dee maxaad la gubanaysaa? Qof waliba wuxuu doonaya isaga fasax, ile beri maayirka kaa dambeeyaaba uu fasaxayaa. Marka horta waxa laala wixii la ilaaliyeyba waxaa biisay kooxdan imika soo fadhiisanaysa iyo kumaayirada ka dambeeyaaba jaan daaroan, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqo saxa aanu keenin. Miisaaniyadda meel dadkan laga guraa, dowlad sare iyo dowlad hooseba way xadidanta.
Haddaan dadka intaa yar loo kabkabinna, Ilaahay ku dhaartay.
Liibaan Ama waxaad leedahay isagu baa nimanka ugu wanaagsan, inta kale waa awrmaca kuwa soo socon doona.
Aan ku saxo dee Nabiilow, aan ku saxo. Igama ahaa dee qabiil, inamadaydii kaleba waa ku jiraan oo inamadeenii kale oo dhan baa wada fadhiya. Waxaa joogaana waa reer Sheekh Saxaaq, magaaladii Hargeysana weeyaan. Waa 17 inan oo inaga ah oo inamadeenniya dhammaantood oo habeenna kala tirsadaa. Laakiin qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeye, Nabiilow, dowlad hoose iyo dowlad saraba nihayadeeda waad haysaa. Ninkani 17 saacadoodna wuu shaqeeyey. Nabsiga ina Moogana hadduu Hargeysa ku dhici waayo, Liibaan layma idhaahdo. Hadduu ku dhici waayo, waddooyinku googo'i waayaan, waxaan idin sheegaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu ku dhacaya nabsiga ina Mooge. Laakiin danyarta iyo shacbiga majoritigiisu way ogyihiin. Ninka raggay markuu kuu shaqeeyo waa inaad tidhaahda mahadsanid. Soomaaliduna xasaasiyad waxbay ka qabtaaba qofkii wanaag u gala. Shaxaad bay rabtaa in wax la siiyay, rabtaa in wax lala cuno, dhul la siiyo. Qofkii dhul waaya, balowg yar waaya, baloor waaya, nus baloor waaya, qaq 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 buu odhanaya. Gole deegaan iyo dowlad sare ilaa madaxweynaha doonaya dadka badhin laga hayo. Hargeysana nafsigeedu way idin heli doontaan ina Mooge. Marka nafsiga ina Mooge, waxaana waxyaalahan u doonaya inankaasi inuu deg deg uga dego caasimadda waxa weeyaan in la tabo oo yani musharaxnimadiisa iyo madaxnimadiisa ay credit u noqoto. Siyaasaduna waa jaanis, haddaad waqtigaa qaadan weydo waa dhimanaysaa. Caawa hadduu idhaa maayir baan sii ahaanaya, Mooga u dhinta uu ku daayay. Sababta waxa weeyaan banayntan uu banaynaya labadaas sano waxbaa dhici doonaa, magaaladu way isbedeli doontaa, maayirka ka dambeeyana way dhici doontaa. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge, anigu dadka xaqira meyhi. Yacni qofka dhaliishiisana sii. Inankani dhaliilaha uu leeyahay de waa shaxaad oo ma bixinayo, dhalinyaradii ma siinayo, waa run. Laakiin de xoole uu leeyahay, eeg, dhaliil noqon mayso. Ma xoole uu leeyahay? Haddaynu marka hore aynu isku waafaqno xoolaha la bixinayo yaale, lacagta la bixinayo iyo 100-ka dolar iyo 300 ee dolar dhalinyara media doonaysa Moogo ku ammaanto yaale. Haddaba siduu siyaasi u noqonaya? Dee shalayba siyaasad tan ka duwan buu ku fuulay, tii un ha iibgeeyo. Hadday iibsama weydana masaajidka inan ku hagalo, waa intaa. Laakiin inuu dariiqad jihadiisa bedelaa waa qalad. Anigu jihadayda ma bedeli karo, Ilaahay baa sanay abuuray.
Liibaan, ma waxaad leedahay ninkaa ina Mooge waa loo bayhoofi doonaa maad leedahay?
Nimcooy, igama aha wallaahi ololo siyaasadeed. Ilaa waxaan idinku dhaaranayaa aniga inuu shaax Mooga iga caba mooyaane inaanan koob shaaxa oo Mooga leeyahay baan idinka dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya.
Hay horta hadalkaa
Waanan ku ogahay dadka Mooga ku fog inaatay, laakiin aragtida dadka waan ku ixtiraamaa. Waa ololihii siyaasadeed iyo xanaftii doorashada halkaa ii dhig, laakiin waxaan ku dhaaranayaa baan idinku idhi sida Muuse loo tabay sagaalaabkeed haddii loo tabi, waxaan idiin sheegaa waa been.
Anna waxaa kuu sheegayaa maanta soo caawa ma wada hadlayno haadhe ka dambe yimaada ka dambe.
Taadu way cadda, waan ogay halkaad ka taagantay, waan taadu way cadday.
Waad ogtahay inaan halkan ka taagan anu inuu khiyaamalo yahay oo aan khiyaamalo ku sheego, waad ogto mar horan ka wada hadala. Laakiin ma ogoli in caasimadda islaamahan ba inuu programkan isagoo riixanayo ayaanu haystaanu. Waayo xalay baan ka sheekeynayay kaga sheekeynayay inay islaam soo bixi doonaan. Maantana waa kuwa habligi soo baxay yidhi Mooga noo joogmo. Xalay toole 12-kii iyo dhowr iyo labaatan daqiiqo kusoo qoray egaska uu yidhi shacabkaygii baa ayaa raba. Aniga ilama aha inuu tegayana, ilama aha inuu lacag badan iyo dhac badan geystay mooyaane inuu wax daayinay lama ahaba. Intii maayaree timiday inuu isagu ugu qaysan yahay baan ayaanu haystaa. Waay ma ninka soo bandhigay Liibaan oo yidhi saddexdii maayaree joogay, odaygii Ciidagale hore, kii Sacad Muuse, aniga $5,000 lacagaa noo qor ninka yidhi ee programkaa lanoo saxo, ma ninkaasaad igu leedahay Hargeysa caasimadda u woy doonta ilaa ilmaha ilmihiisa yidhi hal noo qoro ee programkaa keenay.
Waay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waay. Horta halkaan ka yara qaade, horta caaqiliin xildhibaanada kale haddaanay kula shaqaynayn baan qabaa Cabdikariin wixii uu qabtay inaanu qabteenba bay lugaha qaban kari lahaayeen. Maadaama oo aynu ognay xildhibaanadu dee inay awood leeyihiin, waddooyinka marka imika la dhisayo kale dee shirkaa la isugu yeedhaa, waa dee loo soo bandhigaa, dee way laali lahaayeen wax waluu qabays idhahdaba lugahay qaban lahaayeen haddaanay kula shaqaynayn.
Nabiilow, aan kaada Afkaaga duqsi ku noqdee.
Ha.
Ninkani wuxuu dadka kaga duwanaa loo qaadi waayaan kuu sheegaya.
Maalin quraatuu gilgildhaco, maalintaana dowladda ku samaysay, maalintaana Liibaan baa TV-ga fadhiistay. Igamana aha inaan Ciidagale ugu hiilinayay, bal maanta mumil Ciidagali noqda maayir. Waxaan ugu hiilinayay dee anigu danyartaan wuxuu qabtaa. Bil aanan wuxuu imikadan dee bishii u dambeysay Rabadaanta dee qof dhibaataysan baan wuxuu guraay. Magaalooyinkan dhisaa, suuqyadan dhalinyarada wuxuu qabtaa, dadkan intaa wuxuu qabtaa, inta daha dabadiisa daxo lama sheeg sheegay ee aan 10 qof iyo 20 qof ula hadlayaa fara badan. Anna wax ku darayo. Haddaba qodobka aan ninkan ku taageersanaa waxay ahayd u daryeelidda danyarta. 17-ka saacadood oo xafiiska fadhiyo ee islaanta yacni dhibaato ka haysataa ay tegayso. Islaamo gurigayga hor fadhiistay oo yidhi kaalay noogee Mooge, oo meel islaan waxay haysatay sagaal ciyaala oo xanuunsanaysa. Sagaalka ciyaala waxay reer bay ka deganayd. Reerkii bay gurigii waanu dhisanaynaa, dhulkii buul bay deganayd. Meel allaale meel Hargeysa ka degtana may haynin. Hadda eeg maayarkii dee ayaana nabadiina walaa lugeeye uu fadhiyaa beenaan 17 saacado maba kaco, ma iska timaado, kuyugun baa la gelinayaa. Way gashay, waxaa lasoo siiyey meel yaray degto oy buulkii u rarto. Ana iskarogadii baan ka bixiyey oona waa kaasa buulkaaga raro. Hadda eeg, waaba intaa. Marka maayar intaa samaynaya wuu adagi. Madaxday kulmayaan, salaadiintay kulmayaan, dadka waaweyn bay kulmayaan, xafiiska waa laga cararaya. Aniguna waxaan idiin hubaa inuu nafsigii helayo. Soomaaliduna sideedaba allergic bay wanaagga ku qaataa, wixii wanaagsan allergic bay ku qaataa. Hadda eeg, wixii wanaagsan ma allergic bay ku qaataa. Ee dadku waxay rabaan buaa bua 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 bua. Eeg, dadku allergiga wanaagga xasaasiyad baa lagu qaadaa, waa calaamatu yowm alqiyaama. Laakiin inankani maynoo shaqeeyey? Haa. Miyay dhaqaalahani dowladda dhex yaaleen? Maya. Miyay amuurahani dhex yaaleen? Maya. Ganacsataa cunaysay shidaal, kondaraasyo, farsamooyinta kale ta kale. Marka 26,000 oo codoo meesha yaalla, Cabdiraxmaan wixii lagu fahmaya diinanka ka tuuro oo wasaaradda amuraha gudaha warqadii dhiibto, golaha deegaanka laga fadhiisanayay. Mar haddaan warqadii la dhiibayno, la ogyahay inaanu Cabdiraxmaan ku dhicin, xaafaduna ku kala tegayso, taageerayaasha Moogo oo dhan dowladdii nacayaan, la kala safanayo, dowladdii sare iyo dowladdii hoose noqonayso, dee nin waliba iska moraal jabo, iska fadhiista. Marka wax badan oo Nabiilow ogeyn baa jirta. Dee anigu fi daakhil baana. Marka meeshan in la cuno waa la doonayay. Inamadana waxba kama duwana kuwii hore iyo kuwa soo socda, mid Ilaahay keenoo khayr qaba mooyaane. Marka miyaan Moogo ku taageersanay? Waa Bakar Muse, dee nin reer Gabdoonaana balena weyba caawa ha loo dhiibo, cudhe ha loo dhiibo. Laakiin anigu ma aaminsanin sidii Moogayna waxu ilaalinayaan. Hayb ahaana kuwanaaba iga dhow habeen haddaad wax tirinayso ku soco.
Liibaan waa dhamaystay. Waxaan u jeedaa anigu horta labadaa beelood kursiga isku haya midna anigoo aan ahayn misana waxaan Maayir Mooge halkaasaan ku wataa. Waxaan leeyahay ninkaasi meeshuu tago hadduu madaxweyne noqdo dalka waa dhisaya, hadduu maayir yahana waa kaasoo waa dhisay. Marka waxaan leeyahay kolba Hargeysa cid u bedesha la heli maayo Maayir Mooge.
Waay, horta dee foostooyinku waa iska badan yihiin caaqile. Odayga maayirkana had iyo jeer dee foostooyin badan waa laga daba riixaa. Aniga laftigaygu marmar markaan falanqeeyo
Horta Nabiilow, horta Nabiilow,
ballamo badan uu qaaday caaqil. Ha waay.
Horta xataa alambiyaa qalad, Mooga waa bilaa qalad oo malaa'ig maaha. Qofka yidhaahda waa bilaa qalad, qalad waa dhacaya oo wuu dhacaya, anigu iga dhacaya, Moogu ka dhacaya, madaxweynuhu ka dhacaya, aduu kaa dhacaya, aadam oo dhan buu ka dhacaya. Xataa alambiyaa rasushaa tiri istakfirullah, waa sababta Ilaahay raxmadda uu furo istakfirullah uu yidhi. Laakiin miyuu maayir ka wanaagsanay Hargeysa soo maray? Maya. Miyaa la arki doonaa? Allahu aclam, waa caalimulqeybka taasi. Laakiin anigu ma aaminsani da'dan aan ahayn Hargeysa dhex joogay maayir uga wanaagsan. Waxaanan idinku dhaaranayaa baan koob shaaxoon anigu Mooga ka bixiyo mooyaane inaanu Mooge koob shaaxa aniga iga bixin, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Hadda eeg, laakiin qofka intiisa sii cayda iyo dhaliishana dee inaad haddaad public timaado waa in lagu caayo, madaxba ma tiid. Lileeriyanaya haddaad aragtana Muuse Soomaaloo dhan ugu eriyad badnayd waa xiniyaha iyo kartida iyo waxqabadka. Aniga iyo iga eriyad badan. Haddana saaka nin Garxajisa oo iga waxqabad badan Cabdiraxmaan Allaha ka yeele, taariikhda haddaad baadha soo heli maysid. Intaan anigu danyar maalgeliyey iyo intaan dhisay iyo intaan habeeyey, 27 xildhibaan baynu leena, maayaraynu leenahay. Haddana ninka xaafadeenna maanta farta lagu fiiqaya baana. Eeg, marka aadama waa hadlaya.
Laakiin ahmiyadda wax weeye, ninka wax ma qabtay? Haa. Maayir ka wanaagsan miya taariikhdii hore la helay? Maya. Bilaal Raflo ogaadena la amaani jiray oo magaalada adhiga ka joojiyey oo wanaajiyey. Dowladdii Siyaad Barray taasina ahayd. Laakiin intay Somaliland dhisnayd miyaynu maayir kala Hargeysa heshay? Maya. Cailadii reer Hargeysaanay anagu, awow iyo aabbo iyo anigaba, asal Hargeysa dadkii lagu aasaasaanunay. Maadaamaan saddex jiilkii saddexaad Hargeysa ay ilmahayguna kii afraad yahay, dee taariikhdii Hargeysa walaalo si wacan baan u hayaa. Sidaa daraaddeed Bila Raflaa la ammaani jiray. Dadkii garanaya garanaya, waa nin Ogaadeena oo la yiri maayirka ugu wanaagsanaa buu ahaa. Rikoodhka ninkanaa qaatay. Laakiin in la caayo waa waajib, in la eryadaa waa waajib. Haddii kale siyaasi maaha. Wax ku ammaanaya iyo wax ku caayaba waa inaad heshaa, laakiin waa inaanad cay wada noqon. Eeg, marka yani inaad siyaasi tahay saa isku ogow. Eeg, hadday doonaan dadku ay isweydaartaan, laakiin wax ku ammaana iyo wax ku caayaba waa inaad heshaa. Haddaad labadaa weydo, siyaasadda ka baxa. Ila macaarad iyo maxaafid siyaasadduna waaba intaa in ka baxay.
Waay.